Odayaashii dhaqanka ee maamulka Somaliland oo qaylo afka furtay iyo oohin 12-kii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada ayay qabsadeen. Waana la laayay, 3 beri gaadhi mayno, 4 beri gaadhi mayno, eber baana laga dhigay. Dhulbaanto intuu joogo hal nin uu ka nool yahay qof nagu hadhi maayo. Waana la laayey, waana la xasuuqay, waana lagu soo duulay, qarankii baa la burburiyey. War nimankii soo duulay ee la ogsoonaa ee u durbaantumahayay Muuse Biixi dulmigu kusoo weeraray Laascaanood ayaa qaylo afka furtay oo warbaahinta 24-ka saaci taagan oo le dhulbaantaa nagu soo duulay, dhulbaantaana soo weeraray, dhulbaantaana laayay, dhulbaantaana xasuuqay leh. Waa niman 60 jira, 70 jira ah. Waa odayaashii dhaqanka ee door weye, odayaashii dhaqanka ee door weye. Balina dhegeysta nimankaa codkooda waxay leeyihiin.
3 maalmood ma qaadanaya. Waxaa noqonaya wax la dilay, wax gacanta lagu dhigo la qabtay iyo wax baxsada. Saddexaas may noqonaya, ma fadhii karaan. Baabuurta Cabdibilaa meesha jooga waxaa deetan la aasay cagafta oo qosa iskaafeetarta ku jirtay godadka wada qodaysa laga bilaabo. Haddii casaan iyo madowga laysku rido oo dhididkaa baashu gaadho, saddexdaa maalmood ma qaadanayaan. Waa wax la dilay, wax baxsaday iyo wax la qabtay bay noqonayaan.
Dhulbahanta isagu wallaahi inta nin ka taagan yahay been idiin sheegi maayo. War wallaahi baynaan guul kala tegayn maanaan idin odhan. Toddob haddii afar Dhulbahanta ka hadhaysa wuu taagnaanaya, isagaana meesha isagaana waraya, ninka Ilaah unbaa waraya. Carruurtii reer 12 jirka ahayd lasoo gurayo aad aragtaan, wax allaale wax meesha ku hayaa koran wallaahi ma jirto. Meesha waxa ku maranaya ubad yaryar baa futurekoodii lagu ciyaarayo, la baabiinaya. Hooyaa la doonayaa inay maalin walba Burco iyo Hargeysa iyo Berberaha ka baroortaan.
Annaga iyo Muuse xidhiidhna ma lihin, xidhiidhna yeelan mayno. Horena umaanu lahayn, haddeerna ma lihin, dibna u yeelan mayno ilaa aanu ka heshiinno oo uu xabadda ka qaado dadka yaga iyo gobolka yaga, uu xabadda ka dulqaado. Wax wada hadala oo na dhex maraya, xidhiidh hoose iyo mid sare toonna nama dhex marayo. Cidda sheegtaana waa kutiri kuteenta iyo kuwa meelaha joogo wax ka sheeg sheega weeye, saasun wey.
Waayahay, saddex qodob oo muhiima ayaan rabaa halkan inagula wadaago. Kow, odayaashay door ee qaylada afka furtay ee 24-kii saac warbaahinta la taagan, waana la xasuuqay, waana la laayay, waana la soo weeraray, dhulbaantaha dhabarka nagu dhuftay, dhabarka Allaa ka jibiyey, qaranku naga dumiyey leh, wax baan rabaa inaan ka idhaahdo. Waxaan sidoo kaleeto rabaa inaan wax ka idhaahdo afhayeenkii guddigii 33-da Faysal Falaalug, haddana ka mid ah guddiga 45-ta xubnooda ee hogaaminahaya halganka kooxaha argagixisada lagaga sifaynahayo gobolada SSC. Iyadana wax baan rabaa inaan ka idhaahdo cidda tiri Dhulbaanto qeyb ka mid ah heshiis nagula jirta ama wadahadal baa noo socdaa ama guddiga 33-da wadahadal baa noo socda, cidda tiri ee warbaahinta la soo istaagtay waxaan jirin warbaahinta u sheegtay ayaan rabaa inaan si fiican u dul istaaga hadduu Eebba idmo. Qodobkayda saddexaad, waxaan kor mari doonaa halgankii Laasacaanood oo iyadu dee waajiba inaan mar walba oo muuqaal aan soo duubno inaan briefing isa siino oo aan isku wargelino bal xaaladda meesha ay marayso, kooxihii argagixisada halkay ku sugan yihiin, tirada dhimashada ee soo korodhay dagaaladii ugu dambeysay, maleeshiyaad beeleedyadii Qorilugud lagu ururinahaya duleedkeeda iyo Caynaba xaaladda ka taagan ayaa rabaa inaan si fiican u dulmarna insha Allahu tacaala. Muuqaalka like saaro, share gareeya oo like-ta weliba ha hilmaamina. Like-tu waa dhab iyo xabad weeye, saan hore inii sheegay. Odayaashaadaas aad maqlaysaan ee muuqaalka qeybta ka waa odayaal waaweyn oo ka mid ah odayaasha beelaha Isaaq ka mida weeye. Waa la yaqaanaa, dad badan ayaa yaqaana. Waa odayaal warbaahinta lagu bartay oo in badan soo istaagay social mediaha. Dad badan oo Soomaaliyeedna way yaqaanaan odayaashaasi iyo weliba lafta ay kasii yihiin beesha Isaaqba, uma baahna faahfaahin. Odayaasha midkii ugu horreeyey wuxuu yidhi: 3 beri qaadan mayso, 3 beri qaadan mayso in Dhulbaanto uu meesha galo, la burburiyo, la laayo, la xasuuqo, lana dhammeeyo, kan la yeelo, waxa weeye dhufaysyada loogu daato, ma qaadanayso, ma qaadanaysa buy. Odaygaas aad aragtaan wuxuu la safan yahay horta Muuse Biixi, laakiin wuxuu ka hadlayaa waaqica maanta taagan iyo jabka gaadhay. Ma aha odayga ugu horreysay. Ka kalena wuxuu leeyahay Dhulbaante wallaan dagaal looga adkaanaynin, Intuu qofi ka nool yahayna way dagaalamahayaan, dhulkana iyagaa u hadhaya, iyagaana iska leh, buu leeyahy. Odayaasha waagii hore waxay la safnaayeen Muuse Biixi, waxay u durbaantumayeen dhow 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 dhowda u dabahayeen colaaddii Muuse Biixi iyo xilligii dhallinyarada uu soo daadguraynhayay. Laakiin maxaa bedelay mowqifkooda? Waxaa bedelay mowqifkooda xabaddii kululayd, waxaa bedelay mowqifkooda jabkii gaadhay, waxaa bedelay mowqifkooda halaagii ku dhacay, waxaa bedelay mowqifkooda guuldaradii ku dhacday Muuse Biixi iyo ciidamadii iyo dhallinyaradii ay soo daadguraynaya ayaa bedelay. 7 bilood bay xabadu ka socotay duleedka Laasacaanood, hal maalin guul kamay keenin. Waxay qiimeeyeen waaqica maanta la taagan yahay, waxay cashiro ka barteen 7 bilood dagaalkii Laasacaanood ka socday ayay cashir ka barteen. Arbe hadda meesha la soo istaa honononu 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 Dhulbaanta inaan laga guulaysanayna isagaa inii sheegay. Dagaaloon bilaabanin baa layniiga digay, jabkaad qiranaysaan iyadoo aynugu dhicin baa layniiga digay, iyadoo waxa weye waxba dhicin baa layniiga digoo layidhi war ka daaya, war ka daaya, war ka jooga, war dulmiga joojiya, war dhibaatada joojiya. Waad diideen, waxaad soo raacdeen ninkaas askariga ee dictatorka Muuse Biixi Cabdi baad soo raacdeen, dhallinyaradiinni baad soo dhiibteen. Hadiyad baan annagana waraabo uga dhignay. Waraabe ninkii Cali Harti loo bixiyey, khayr Allaha siiye, nin Kabtumi Ayub ay dhahaan baa bixiye, Cali Harti baan uga dhignay annagana hadiyad. Dhallinyaradaad keenteen ninkaasaa lagu sharfay oo lagu martisooray. Idinkana waxba cabaadkiina sheegi maayo, layna ismana gaadhin, la isma gaadhin. Intaad deegaanka gobollada SSC taaka in la eg aad kaga jirtaan ood qoobkiinu uu ku hayo oo lugtiinu ay saaran tahay, la isma gaadhin. Weli wuu soconahaya halgankaa, jabkan ku ka weyn baa soo socda. Weliba waxaad ogsoonaan doontaan maalinta Gooja Cadde laynaga saaro, maalintaas oo meelaad ku gabanaysaan jirin oo meelaad ku istaagaysaan jirin, maalintaasaa layni yaabaa. Haddaad isdaba qabatayn weydaan oo ninkaa kaafirkaa qaban weydaan oo ninkaa waxa weeye askariga qaban weydaan oo dictatorka dhigyacabka aad la hadli weydaan, ninkaa argagixisada taageera aad qaban weydaan oo tolkiibaa tihiine aad gacanta ku qaban weydaan, tuka daran baa inii soo socotee ku bishaaraysta. Hadhowna wax kale ha sheegina. 32 sanaad lafa dhabarka inii saarnaayeen, dadkii inaga daadiyey, garabkayna siiyey, inii hiiliyey, ina garab taagnaa, inii qirahayey beentaad wadateen, Dhulbaantii ahaayeen iyo Harti bay ahaayeen. Runtaan idiin sheegaynaa, 32daa sano dhaqaalaha waxaad ku uruursanayseen ciddiina garab taagnay iyaday ahaayeen. Kadibna markay ogaayeen inay beentiinna aad ku darsateen khiyaano, munaafiqnimo aad ku darsateen, ayay inaga hor imaadeen iyagiina. Xabadda maanta inagu socotana waa midaad idinku sabab u ahaydeen wey, Dhulbaanto sabab uma ahayn. Marka waxba miraha miraadine, adkaysta, adkaysta, go-aankaa dagaalka ku soo qaadeen haysta oo adkaysta. Dhulbaante dhulkiisa waa ritay, in yar baa u dhiman, intaana wuu guulaysan insha Allahu tacaala. Guuldarrana laguma yaqaano, taariikh bay leeyihiin. Nimankii diyaaradda lagu weeraray weeye, nimankii waxa weeye Ingiriis oo tignika iyo diyaarado iyo baabuur iyo nooc walba haysta oo Africa oo dhan ciidamo u yihiin, nimankii la dagaalamay isku taagay ee qabkaa lahaa weeye. Marka waxba ha ooyine, adkaysta, in yar baa dhibane, in yar baa dhiman, adkaysta. Taas inta odayaashay taasaan kaga hadhayaa. Midda labaad, afhayeenku wuxuu sheegay inay jiraan dad ku riyaaqaya Dhulbaantaha wada hadal noo socdaa. Horta arrintaa waxaa yidhi nin la soo kiraystay oo Muqdisho laga soo kiraystay oo la yidhaahdo Suldaan Hooley la baxay oo Irir Samaale wax ku raadsado u ololeynahaya. Ninkaasaa horta kelmaddan soo keenay oo yidhi wadahadal baa noo socda, meel fiican bay noo maraysaa. Wixiisuu ku jabsanahayey. Nin wuxuu ahaa iska shaxaadoona buu ahaa. Hartina baa nimankii la dhahayey Isaaqna in intaa wax u dhahay ba la-aayeene way u sacabatumeena. Waxaa la yidhi waa runa, wadahadal baa socda. Horta waxa soo baxay waa intaa. Maanta Isaaq iyo Dhulbaante xilli ay wada hadlaan inaysan jirin oo aan la gaadhin, ninka gaalkeen af Soomaali garanaynin baa garanaya, ilmaha yar ee saqiirka 3 jirkaa garanaya, foodleyda yan baa garanaysa in maanta aan wada hadal Dhulbaante iyo Isaaq aan wada meel ay xataa ay ka wada hadlaan inaysan jirin, caruurta yanyan baa garanaysa. Marka ninka weyn Intuu sidaa ku riyaaqay, haddana kuwa kale ay usoo cabatubeen waaweyn ee ciroolayaasha ee Hargeysa maalmo dhaweysa socday. Waa xeelad, waxaa weeye hunguri weeye, xeelad hunguri, xeelad nin weyn iyo aqli nin weyn maaha, waa xeelad hunguri weeye. Wax wada hadaloo Dhulbaante iyo Harti iyo waxa weeye dhex mari kara iyo nimankaas argagixisada dhex mari kara, inta dhulka ay taaka ka mida ay kaga jiraan, inta ay duulaan iyo ciidan ay abaabulahayaan, inta ay leeyihiin waan dagaalamaynaa, wax wadahadaloo dhex mari karaa ma jiraan. Ilmaha yar baa garanayaba inuusan wadahadal dhex mari karin. Taana intaasaan ku dhaafayaayoo de waa hadal nin hunguri doona uu iskaga riyaaqay weye. Hungurina qofku markuu doonahayo gob ma aha, ikhyaar ma aha, ikhyaar ma aha, waa boon weye. Marka taas intaasaan marka kaga hadhaya. Ta saddexaysa, halkankii Laascanood meel fiican buu marahayaa. Dagaalkii maalin dhoweyd dhimashadii SNM baa korodhay. Sidaa wada arkayseen muuqaaladii hore inii soo bandhigay, isbitaalada Burco iyo Hargeysa waxaa la geeyey in ka badan 75 askari oo maleeshiyaadkii lagu shubay dabkaas oo SNM ayaa la geeyey. Dhaawacyo yaryar oo iyagu maaragtay khatartoodu yar tahayna way jiraan oo oog looga tegey, iyo qeyb weliba Caynabo la geeyey oo eheladooda halkaa ay joogaan oo halkaa loogu geeyey. Dhimashadii maalin dhoweyd waxay kor u dhaafaysay 45, hadda waxay gashay 50 iyo xoogaa bay sii maraysaa, sida dad goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen. Jabkii ugu weynaabay SNM soo gaadhay. Wax duulaanah iyo dagaal ah oo shalay iyo maanta ay soo qaadeenna ma jiro. Dhanka kaleeto, Qorilugud maleeshiyaadkii lagu ururinayey, afhayeenkoodii iyo odaygoodiiba waad maqlayseen waxay lahaayeen: "Waa nala dhameeyey, kaaraa nalala dhacay, BM baa nala dhacay, kan baa nala dhacay, Cabdimadoobe gawaadhidiisi baa na weeraray." Saddex tignika la siiyey, waxna ku qaadi waaye. Waa kaad arkayseen shalay muuqaalkeenii ugu dambeeya inigu soo bandhigay odaygii oo haddana qayliya, isagoo tignika la siiyey oo gaadiid dagaal la siiyey oo hub la siiyey oo dhaqaale la siiyey oo Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo ninkii la dhahay Saleymaan Gaal ay dabada ka riixayaan. Waad maqlayseen inuu lahaa: "War Muusow, war nimanka la hadal, war Caynabo odayaasha u soo dir, iwaasadii soo dir, nimanka ha la hadlaan, xabadjojin ku dhawaaq, nabad ku dhawaaq, dagaal ma kari karno, waan dhafaanay, waan rafaadnay," uu lahaa. Taana iyadana maleeshiyaadkii meeshaasaa lagu daadguraynahayaa. Weli xaaladoodu way socotaa. Wax dagaaloo ka dhacay labadii maalin ee ugu dambeysay ama saddexdii maalin ee ugu dambeysayna ma jiro, laakiin weli way isxurxurayaan oo way soo hanjabayaan oo Qorilugud baan kasoo dhaqaaqnay oo hore fadhi iyo deegaanadii ay joogeen ciidamada SSC baan kusoo soconay, iska kaan celiyo kuwa lahoo tusbaxyo waaweyn oo qori aka isla qoofadhin baan arkayey. Bootada nimankan habeenkiibay booteeyaan. Waa soo dhaqaaqnay, iska kaan celinayay dhahayaan, maalintiina lama arko meel ay aadeen. Waa caadadooda. Marka dagaal hadday galaan, iyagoo sii didi bay dhabarka lagala dhacaa xabadda iyo qadaadka dambaa lagala dhacaa. Marka xaaladda Qorilugudna waa sidaa. Guud ahaan halganka waa guulaystay. 6daa bilood guul baa la gaadhay. 7da bilood ee dagaalku u socday aan dhahe guul weyn baa la gaadhay. In yar baa dhiban, taakay inoo jirtaa guushu taako, insha Allahu tacaala, waana la guulaysanayaa. Ciidamada SSC waxaan leeyahay halgankiina labanlaaba, weeraradiina labanlaaba, horumarka iyo deegaanada aad gaadhaysaan labanlaaba, oo ciidamo weliba ha loo diro og dushiisa hala fadhiisiiyo, jidka nimankan wax usoo marayna ha laga xidho oo jidgooya ha lagu sameeyo.